Xisbiga Kulmiye waa xisbi dalka ka talinayay muddo gaadhaysa 7 sanno. Intii uu majraha dalka u hayay waxa uu ku tallaabsaday horumar baaxad leh oo ay shacabku ku diirsadeen. Odayga mustambeedka waa xisbiga Kulmiye waa madaxweynaha ku suntan waxqabadka, kaasi oo ay marag iyo markhaatiba u yihiin shacbigu horumarka aan indhaha laga qarsan karin ee uu dalka gaadhsiiyey. Haddaba habeenkii xalay ayay ahayd markii uu xisbiga Kulmiye daafuray madal uu ugu magac daray barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, kuwaasi oo fariin adhaxjab iyo lafajab ah u dirayey xisbiyada mucaaradka ee goorya aleyl u guclaynaya gaadmada iyo go'doominta shacbiga. Haddaba munaasabadan oo ilyartis qabatay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye, wasiiro iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo midaysan rag iyo dumarba, kuwaasi oo ruxayay calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, waxaana uu sharaxay ujeeddada loo furay xaruntani.
Barkulankan aynu caawa iskugu nimid waxaa abaabulay taageerayaal mutadawiciina oo iyagu gartay in samaynta barkulankani uu yahay muhiim. Muhiimadda koowaad ee barkulankani leeyahay waxa uu yahay in laysku xidho oo laysku soo dhoweeyo xisbiga iyo hoggaankiisa iyo madaxdiisa iyo xafiisyadiisa gobollada iyo xafiisyadiisa degmada iyo taageerayaasha. Waa qayb ka mid ah isku xidhka iyo isu soo dhoweynta iyo wada shaqaynta xisbiga iyo taageerayaashiisa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii soo qabanqaabiyey xafladani.
Halkan sidii loo aasaasay iyo hawsheedii Maxamed Cali Bilaa ka soo sheekeeyey, laakiin waxaan ku dari lahaa oo kale, idinku naga mid baa tihiin markaad taageerayaasha tihiin. Urur kasta iyo qof kasta oo taageeraaba waxaan u baahan inu halkan noogu yimaado wakhti kasta. 24-ka saac meeshan way furnaan doontaa si aan iskula jaan qaadno oo aynu xooggeenna ugu fiirino xooggaa xisbiga ee maamulka xisbiga u gaarkaa ee jira. Taa waynu isku raacsanaan malaynayaa. Messageka labaadan gudbin lahaa waxa weeyaan, maalin dhoweyd waxaynu tagnay gobolladan galbeedka ee Somaliland, dad aad u tiro badan oo dadkii deegaankaasa iskugu soo baxay, dadkaasoo muujinayay taageerada iyo kalsoonida iyo kalgacalka ay u hayaan xisbiga. Niman saaxiib nahayoo aan aad uga xumay hadalkiisaasoo Abiib Diiriye ayaa wuxuu yidhi meeshaa dadkii la geeyey waxayaan warfano, dad bilaa aabbaa bay ahaano magaalada laga soo horriyey bay ahayd. Kelmaddaas weyn naga degi weyday. Waxaan odhan lahaa meeshaa waxaa jooga adeerkaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo inankaagii ba ahayaane, haddii ay warfano yihiin dee adigaan ku dhaafi doonaa, sheegi doonaa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, Axmed Yaashiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, iyo Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay gebi ahaanba mas-uuliyiintaasi la dardaarmeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyada aynu joogno iyo goobtan aad iyo aad ka qurux badan, annaguna waa ku hambalyanay, cid soo qabanqaabisana waa ku taageernay, waana fikrad aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynayaana inaynu halkaa aynoo noqon doonto meeshii aynu dadka ka wacyigelin lahayn dhammaan bishii mar ama wiigii mar ama ayaamihiiba kolba xil aynu qabannaba inaynu hawl ay meeshan ka wadno ay noqon doonto ayaan shalay rajaynaya.
Marba marka dambaysaad moodaa inuu Kulmiye laacayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulmiye ma aha mid cusub, maaha Kulmiye maanta. Kulmiye wuxuu qabtay faanka badanina wax ma taro, laakiin waxa wanaagsan xaqiiqada waxay tahay in la gaadho, waana ogtihiin, dadku u yaqaanaa. Markaasi waxa weeyaan waxaan leeyahay Kulmiye wuu ka sii badin doonaa intii la doonayo o dhan, insha Allah bismillaahi kariim.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaynu ku kulanno halkan, aynu kaga soo qayb galno dahafurka ama furitaanka barkulanka xisbiga nabadda iyo horumarka ee midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha tirada badan ee caawa madashan ka soo qayb galay. Waxaanan aad u bogaadinayaa cid kastoo arrintan ka qayb qaadatay. Runtii arrintani waxay caawa markhaati cad u tahay xisbiga Kulmiye sida uu yahay xisbi qaangaadha oo aan ahayn xisbi socodbarada ama xisbi ku hafanaya.
Kaambeynka iyo ololaha aynu u diyaargaroobayno, tayna waxay ka turjumaysaa tayada iyo tiirarka adag ee xisbigani uu qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay inaan halkan ku kulanno. Waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda aynu haysanno, waxay muujinaysaa nabadgelyada aynu haysanno, waxay muujinaysaa kalsoonida iyo yuhuunta Kulmiye u taalla shacbiga dhexdiisa. Guul weyn bay inoo ishaaraysaa. Halkan maadaama roobna ina hayo, dadkuna badan yihiin, kelmado koobkooban baan odhanayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah. Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaasi doorashooyinkii hore way ka duwan tahay. Waa doorashadii koowaad ee diiwaangelin nadiifa lagu galo. Maadaama ay diiwaangelintii nadiif noqotay, ololuhuna inuu nadiif noqdaan rajaynaynaa, cod nadiifana lagu rido, madaxweyne xalaalihiina soo baxo.
Dhammaanteen haddaynu Kulmiyo nahay, waxaynu u baahan nahay ololii baynu gelaynaa, shaqadeenna sidaa aynu caawa halkaa isugu nimi inaynu u qabanno, inaynu cod doonno baynu u baahan nahay. Uma baahnin markaynu fagaarayaasha isugu nimaadno ama aynu kelikelida nahay inaynu xusbiyada kale qaranka wax ku nidhaahno. Caydu waynaga reeban tahay, cod baynu u baahan nahay. Qof waliba sidii uu ku talageli lahaa xusbiga Kulmiya inuu u guulaysto ayaa waajibaadkeennu yahay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.